Saddex qof Ilaahay lama hadlo, il raxmadlana kuma eego, umana dembi dhaafo, cadaab daranna way leeyihiin maalinta qiyaame. Xabiibkeennii Moxamed aha ayaa sidaa ina yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalkani walaal marka ugu horraysuu ku soo gaadho, Ilaahay dartii walaal 10 qof ugu sii share garee, commentigana ku soo qor salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibkeennii Moxamed ah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Halaathun laa yukallimuhum Allaahu, Ilaahay saddex qof Ilaahay lama hadlo, walaa yanduru ilayhim, il raxmadlana Ilaahay kuma eego, walaa yusakiihim, mana dahiro oo uma dembi dhaafo, walahum cadaabun aliim, cadaab daranna way leeyihiin. Kan koowaad waa almannaan, waa qofka manna sheegashada badan, alladii laa yuctii shay-an ilaa manna, shayga uu bixiyaba uu ku manno sheeganayaa, oo anaa waxaan ku siiyey, anaa dad kaa dhigay, waxaas ayuu akhrinayaa, uu kugu manno sheeganayaa. Kan labaad waa walmunfiqu silcatahu bilxalifi alfaajir, waa qofka badeecaddiisa ku iibinaya dhaar been ah. Wallaahi bilaahi intaas ayaa layga soo siiyey oo been ahoon jirin, waa ka labaad. Waalmusbilu izaarah, qofka saddexaad waa qofka ninkaa ee maradiisa dhulka ku jiida kibir dartii, waa qofka hoos guntigiisii dhulka ku jiida, kaana Ilaahay uma dembi dhaafo. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Sii share gara walaal muuqaalkani marka uu ku soo gaadho, oo khayrka walaal dadka sii gaadhsii.